Waa la dili jiray, si walba geeri wey ma jirta, laakiin waxaa inoogu cusub dad xitaa haddii dee midi lagu dhufto waa sahalay, qof nool oo inta wire bira lagu xajiyo ilaa luquntu kala go'do lagu hayo. Dadkani taa maanta u joogaan waa taa waargeeri way dhici jirtay, laakiin sababta ay tani saas u dhacdo waa maxay? Iyo sun baa la siiyo, kariim baa la siiyo, shirqool baa loo sameeyey, ka kale imika la soo wadaa. Horta waa wax inagu cusub, waa waxaan Soomaaliya ka dhici jirin, waa waxaynaan fahmi karin sababtay saa u dhacday. Maanta waxaa laga rabaa dadka mas'uuliyiinta Xamar jooga bal horta in ay sheegaan sababta loogu qori waayey midi iyo xabad iyo si dadka nafta looga jari jiray haddii qof aad dhocol tihiin, laakiin loo ceejiyey, loo intaa loogu duway waayir weliba birahoo kala gooyey jirka ilaa nafta ka baxayso. Kuwaa dhintay Allah u naxariisto, qoysaskoodana waa ka tacsiyadeynaya. Laakiin waxaa jira Somaliland waxay lahayd dhaqan tanoo kale looma ooyo, looma ooye, wadda loo maray leedahay. Dadweyne halkan isku yimid waxaan leeyahay calaacal iyo oohin midna ma laha, waynu ducaynaynaa. Waxa loo laayay ee magaalo ilbaxo oo dawlada joogta iyo dadweyne ay u dileen jawaabteedu waa la sugaya. Somaliland colaaday tan ka qaado tii hore way ka weynaanaysaa, waayo waa waxaan hore noo soo marin wiig isku xiga. Nimankana laayay maxay hayeen? Inankan Cabdinaasir muxuu hayey? Shaqaala dowlad buu ahaa, technician buu ahaa, shaqaduu ka shaqeeya mid qarsoodee ma aha. Raadiyooda iyo eekawga iyo diyaaradaha waxaa jooga waa bannaanka yaalla, waa la wada dhegeystaa caalamka, wax qarsoodi kuma jiri karo. Siruu ahaye kuma ogin, siyaasi muu ahayn, werigii kamuu hadal, xisbi kamuu hadal, mida wax kuma qorin, cid ma maagin. Diyaaraddaa iyo sida loola hadlo oo markuu dhawaaqa adduunka o dhan bay dhegeysto. Way isu fureen diyaaraduhu, waa diyaarad sibila, mid military muu aqoon, dhaqan wardoon muu aqoon, microphone diyaarad kala hadlaaya, shuruucda lagu kala socdo buu yaqaana. Taasina eekaw caalamka hor taalla, wax qarsoodi maaha. Dowladda Xasan Sheekh waxaanu ka doonaynaa ninkan muxuu mutaystay, maxaa lagu dilay, maxaa lagu dilay baa la doonaya. Taa jawaabtooda la helo mooyaane, haddii la waayana dee waxay la tahay waa bareeg. Ilaa isaga iyo ka kale baa u naxariisto, ka kalena meydkiisa hala keeno. Dhibaatooyinka la sameynaya kan hore lagu sameeyey ha laga daayo ka dambana. Meydkii oo talaajadii la geliyey oo dabkii laga baktiyey, meydkii oo bararay oon sanduuq lagu soo ridina isagoo marka duban la soo tuuray. Ma diin islaam baa? Ma dhaqan baa? Ma dadnimaa? Xageen waxaas kala ku wareeray? Kanna yaan saa loo gelin, meydkiisa yaan laga jaray qaboojiyaha isaga oo bararay oo fuuray yaan la keenin oo cal lagu soo duubay. Waxyaalahaasaa.